Okay. Meeshan dagaal baa ka dhacay, waxaana muuqataa in dagaal laga rabo meesha. Maadaama dagaal ka dhacay, la ismaagan yahay, dagaalna laga rabo, anigu waxaan qabaa dhiigga koowaad qofka daadiyaa lose garaynaya. Whoever sheds the first blood isagaa lose garaynaya, wuxuuna siinayaa all the more justification in la dagaalamo. That justification lama heli karin, meel cidlaa lagama heli karin. Macnaha dagaal aan dalka iyo dadka midna la socon haddaa inta qaadid dad ku laysid, waxay leedahay cawaaqib bay leedahay. Laakiin dagaal haddii lagu soo qaado, lagu maago oo dhiig daato, wixii ka dambeeya waxaad u helaysaa justification. Anugu marka waxaan qabaa dagaal haddaan la hurayn ha iska gelin, justification usoo hel. In lagu maagana waa the best of justifications. Anugu marka waxaan qabaa dadkaasu haddii dadkan ka warramaya waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii la jiraa, dadkaasu hadday go'aansadeen inay meeshan ku dagaalamaan, waan ogahayoo dagaal bay u socdaan, therefore waa sii xaaqayaa maadan oran karin. Haddaad tiraahid, dadku waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan adaa maagay, peaceful bay ahaayeen. They were peaceful people, dalkooda jooga, waa Soomaali, dalka kama lihid, waana run. Marka anu waxaan qabaa dhiiggii koowaad bay daadiyeen, waana la iska celinaya, saasaan qabaa.
Cabdirasaaq, waxaan rabaa maanta wixii ka bilowda waxay ahaayeen in magaalada Dhahar dhexdeeda intay soo galeen iyago ay isbaaro dhigteen oo dhan baabuurtan oo canshuur ka qaadayna waddada magaalada inay dhigteen, oo sidii uu guddoomiyaha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag uu sheegay oo warbaahinta uu sheegay, waa lala hadlay, waxaa la iska daayo, ka baxa meesha magaalada, waa diideen. Marka dagaal ay bilaaween. Marka taasoo lama oran karo macnaha waxay rabeen inay xabad dhacdo, ilaan mashruuc haddaad soo qaadatay oo lagu maalgeliyey inay kaa muuqato.
Abshiro, warkaasaa ma kuu caddeeyeyba, Cabdirasaaq.
Ha, marka taas waa waxaan hadda u fahmay hadda mataqaana aniga ahaan in mar horeba inta aysan ku soo gelin. Hadda tusaale ahaan dadku waa la kala ra'yi duwan yahay, inay maanta intay magaalo dowlad ka dhiseen inta lasoo galo isbaaro la iska dhigto, canshuur baan qaadaynaa, oo haddana damal xagare la aado oo qarlaasa laga bilaabo oo shaxda laga bilaabay, way soo dedejinaysaa in isku dhacay inuu dhiig daato. Macnaha awal waan waan iyo odayaal iyo way ku jirtay. Marka so deg deg iyo in macnaha dagaal iyo xabaddu inay soo macnaha xilligii la filayay inay kasoo hormarto soo loo malayn mayo.
Waxaad ogaataan Puntland Boosaaso waa lagu diriray, cawaaqib iyo consequence bay yeelata. Waxaana lagu diriray Garoowe, cawaaqib iyo consequence bay yeelata. Qofkii u malaynayo sidii Garoowe ka dhacday iyo sidii Boosaaso ka dhacday si ka duwan baa laydinla dhaqmayaa, waa qof riyoonaya. Haddaad magaalooyinka Puntland ku dirirtid, qof walboo tahay waa la iska kaa celinayaa. Kulligood maxay ku lose gareeyeen? Dhiigga hore iyagaa daadshay. Sida Cabdullaahi Deni qoryaha markay ku siteen magaalada wuu arkayey, markay qoryaha iibsanayeen wuu arkayey, markay soofaysanayeen wuu arkayey, markay xoolaha qalanayeen wuu arkayey. Ma weerari karin. Hadduu weerarana isagaa lose garayn lahaa. Laakiin muxuu sameeyey? Markay xabaddi rideen buusan u naxariisan. Qof Puntland joogo u booyaya caawa ma jiro, including their own subclans, sub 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 subclans, qof u booyayaa ma jiro. Marka ogaada, dagaalku garaysi buu leeyahay. Dagaalku waxbaan difaaci aqaan, waxbaan layn aqaan ma aha. In fact, qaybtaas baa ugu liidata dagaalka. Dagaalku justification buu kaa rabaa. Qof aynigaaya baa dhiiggiisa xalaashanaysaa. Marka in lay maagan yahaan ogaa, marka waa sii celinayay, war maaha. Waxaydaan ogeyn baan ogahay, aniga warkayga yeela, war maaha. Sideedana balaayo aan lagula ogeyni balaayo maaha, balaayo aan lagula aragi balaayo maaha. Marka anugu waxaan qabaa Waa established political prudence inaad cadowgaaga u ogolaatid in first blood ay daadiyaan. Idinkuma raacsanay qoladiinan qabtaa marka horeba in laga hortagay ahayd. Idinkuma raacsanay. In fact, iyagu in laga hortagay raadinayeen. Waa idin soo celiyey.
Aad ba
Yeah, Imam, let me continue.
Aad
I got interrupted by people that I have no idea. Every time I come to space, they just come over and interrupt people. Or this, or this. Oh, sorry, we talk something different. But I don't want to interrupt. Let me tell you something about it. There's a narrative going around hadda la wado. Walaalkii hadda uu ka hadlaya Cabdisaaq oo yar si dadban iigu sheegay and weerar baa lagu soo qaaday meeshan. At the same time, hadda information waxaa socda, information war baa socda, and they framing the narrative. Adigii weerarka lagugu soo qaaday ayaa waxaa la isku dayayaa in lagaa dhigo the aggressor. Waraaqad hadda uu soo saaray Xosh, exactly walaalka Abshirna wuu dul istaagay. That's what it is. Bal waxaa lagu leeyahay, first of all, internal affairs.
You guys part of the problem baa tihiin. You guys are part of the problem. Sidaad narrativeka u weave garaynaysaan waa khalad, justificationska aad wadaan waa khalad. Waxaana aad u qabtaan kun fayakuun. War meeshan public opinion iyo political marketplace baa lagu dhex dagaalamaya. Ha u malayn in wax walba sida cirka loo toli karo. Meeshan shacab la justify garaynayaa jira, medium public ah oo aad through them aad action ku qaadaysid baa jira. See idinkaga fakatay kan galabta hadlay inuu hadda ka hor Puntland kusoo duulay, caawa kan hadlana inuu hadda ka hor Puntland kusoo duulay, fiidkii kii hadlana inuu Puntland kusoo duulay, toddobada qof oo arrintan ka hadashana toddobaduba Puntland ay hadda ka hor xabad ka rideen? See idinkaga fakatay arrintaas inay tahay the continuations of the earlier battles? Battleka ka socda halkani waa battle la rabay inuu ka dhaco Garoowe oo ka dhici waaye, oo la rabay inuu Boosaaso ka dhaco oo ka dhici waaye. Weakest link bay la aadeen, waayo in dhinacaan layska jiray ay ogyihiin, meelahaan layska jirayn bay la aadeen. Ninkii dagaal bilaabaa oo joojiyaa maalin kaluu dagaalka u soo noqdaa si uu u dhammaystiro. Mahmaahda ayaa ii sheegi kara? Yaa si fiican u yaqaan? Shakespearean weeye, soo ma? Who he starts a war and runs away comes back another day to fight again. Soo maahayn? Soo maaha?
Exactly, yeah.
I don't know inaan hadda wixii isku aadiyey, laakiin waa hore ay ugu dambeysay. Waa un wax uun micnaheedu yahay ya ha dagaalla aan dhammaan oo istaagay baa jira.
Shakespeare, yeah.
Waxaad ogaataan, dagaaladu ma istaagaana, waa dhammaadaan. Dagaaladii Puntland ka dhacayna ma dhammaan. Waa hadday macneed idiin samaysa, waayo kuwa caawa dagaalamaya waa kuwii dagaalada hore riday. Shanta qof oo hadasha ma taqaanin waxay Puntland ka sameeyeen? Shanta qof see idinkaga fakatay? Shanta qof oo hadashay inay shantii Puntland kusoo duushay ay yihiin, see idinkaga fakatay? Dagaaladu ma istaagaan ee waa dhammaadaan. Dagaalkii Puntlandna ma dhammaan. Waa idin soo celiy.
Ama ahno Shakespeare, ninkii aaminka rabo waa nin daacsan, ma nin makasta dagaal ku jiro. Or something of like he in peace is wounded, not in war. But nimankan ha But I no, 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 I know.
Waa hore ahayd, si fiican uma xusuusta adeer, hadda waa gaboobay. Laakiin wax micnaheedu yahay.
I think we're on the same page. These guys were never weligood dagaalka ma ka dhamaanin. They just needed to buy time. That's what it was. They never makase ma ka dhaqaaqin their original. Waa runtaa, nimankan kulligood they were always waagii Abdullah Yusuf, they were always in an internal maxaa battle. Ma garanay, and I don't even know who they're fighting for. Waxa that time ma garanay banak. It's the most weirdest group.
Ninkii dagaal bilaabo oo ka taga, chance buu u helaa maalin kale inuu yimaado dhammaystira. Laakiin ninkii battleka dhexdiisa lagu dilaa dib dambe uma soo kaco, battle dambe ma galo. Wixii ma xusuusto. It was way, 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 way before. He who was slain in a battle here, chance kale ma helo. Wixii ma xusuusto. Whatever it is, Dadka shanta ah, lixda ah oo arrintan ka hadlay intuba waa intii Xasan u recruit gareeyey dagaaladan inay Puntland ka ridaan. Waa intii lagu doortay madaxnimada waxa laga siiyo, waayo Puntland bay dagaalla ka soo rideen. Criteriadooda ma ii sheegi kartaa inta qofoo caawa hadasha waxaa Xasan madaxda uga dhigtay? Tan caawa Dhahar ka dhigtay buu madax uga dhigtay. Wuxuu jeclaan lahaa inay Garoowa ka dhacdo, laakiin waa ka dhici la'da. This is the only weakest link ay ka dhigi kareen. I think tan soo socotana Caluulay ka dhigayaan. Meelihii ay isleeyihiin waa less guarded bay ka dhigayaan. That is the operations of a terrorists. Meelaha aadan filayn in qofku kaa wareemo waa argagixiso ama maxaan dhihi karaa, waa sneaky. Now Puntland powerkeeda waxaa ku diriraya forces haystay oo laga eliminate gareeyey iyo madaxweynaha. Forceskaasu meel iyo laba Puntland ka mid ay hore kula dirireen, waa looga adkaaday, dalkii baa laga saaray. Haddana meel iyo laba kale bay dad u soo recruit gareeyeen in lagula diriro. That is the continuation of the war, the continuation of the war. Dagaalkii Puntland ay isku haysteen forceska Aranjan la baxay iyo Madaxweyne Deni, dagaalkaasi ma dhammaane, wuu istaagay. Kaad caawa arkaysaana waa just another continuation, because meel kalaa power laga soo siiyey, meeshaasina waa Xasan Sheekh. Waxaan kaloo daldalaysaan waxba kama jiraan. Labada meel oy ku dirireen waxaa looga adkaaday waxa weeye gacanta horey lahaayeen. Shacabka Puntlandna qofka dhiigga hore daadiya lama jiro. Caawana khaladkay shalay galeen bay galeen, dhiigga horey daadiyeen. Bal waxa dhacaan dhowrno, waa idin soo celiyey.
Dhibaatooyinka iyo dhibaatada laydinku hayo see rabtaan? Waxay dhaheen annaga waxaan rabnaa in federaalka sidiisaba meesha laga saaro. Dad danba uma aha Puntland federaalkan. Waa dad macquul oo dad waaweyn ah oo ani isoo wacay, ma garat? Marka maxaa la rabaa? Waxay dhaheen annaga waxaan rabnaa waddanka horta kow waqooyi koonfur in loo kala bixiyo, kabacdiina miiska wadahadalka waqooyi loogu yeero. Ismaaciil Cumar Geelaana ballan qaaday inuu miiska wadahadalka waqooyi inuu keenayo, laakiin marka u horeyso Xasan waa inuu cadaadis ku saaraa Somaliland in badan, ma aragtay, inuu isaga soo kaamil yeelo. Puntland inuu cadaadis ku saaro, Somaliland inuu cadaadis ku saaro. Puntlandna marka waxaa laga dhigayaa koonfur, waxay hoos tegaysaa ay dheheen Xamar, sidii 60kii oo kale. Wax su-aala iyada lama weydiinayo. Meesha la leeyahay Hargeysana, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qaaday wadahadal inuu la gelaayo markii xuduudihii Somaliland ay soo xirto dowladda federaalka ah. Marka idinka maxaa dan idii ah? Annaga waxaa dan noo ah sidii 60kii aan uga muuqnaan jirna Xamar inaan uga muuqano. Waxaan dhahay 60kii SYL aad joogtay muhiim baana ahaydeen, hadda laakiin idinka ma joogtaan. Su-aashaa ma qabtaa? May, adiga waa war badan tahe. Waxaa la rabaa ninkaa Saciid Cabdullaahi Deni oo aad cabsantahay inaad joojisid. Aniga Saciid ma cabsani, ma aqaan hal qof oo dowladda Puntland qofka ma aqaan ani inaa meelaha ka hadla maaha. Marka waxaan idin rabaa iimaan iyo dadkiinaan inaad saartaan muhiimadda. Fiiri, maalin dhaweyd wadda Xarfaa la dhisaa, amiirkeeni dhammaa baa intuu soo istaagay wuxuu ku leeyahay shir baan ku qabanayaa meesha la dhahaayo Mudug. Markii muxuu rabaa? Waxaa la joojiyey shirkii ka dhacaya Sanaag baa loo diiday, Ceelbu baa loo diiday shirkii ka dhacay. Dowladda Puntland marka ma ogolaanaysaa in shir laga qabto Mudug? Kii waa la diiday Sanaag, basoo qalad ma ah? Su-aashaas xataa waa weydiiyey wiilka maanta ila soo hadlay. Waxaan ku yidhi maa shirkan iyo waxaan aa wadaan iyo waxaan la wado maa la joojiyo? Maya, lama joojina, isagaa lagu cadaadinaya ayaan dhahay. Sidiisaba Saciid baa lagu cadaadinaya. Marka waxaa la rabaa iimaanow, maantoo kale waa maalintii Turkiga. Ma aha Urduqaan baa qaldanaa, shacabka Turkiga may dhihin, iyagoo in badan ay ku mudaaharaadaan. Gabadhii FaceTimeka soo gelinaysayna mucaarad bay ku ahayd Urduqaan, laakiin dhulkeedii badbaadsanaysay. Annaga marka waxaana laga rabaa maanta midnimada dadka Puntland. Waxaan kaloo idiin sheegayaa social mediaha. Annaga qolal inta ma ka hadalno, qolal TikToka isticmaalnaa. Markaan aragno 10 qol oo naga furan oo dowladda Puntland lagu shaydaamaynayo, qol weynaan soo furnaa.
Dhowr gabdhood iyo dhowr wiil baa isu diyaarsanaa, brograamaan diyaarinaa. Waxaan ku qasabnaa dadkii qolalka u furnaa inay qolkeena intay soo hoos fadhiistaanna dhegaystaan. Awood baan ku isticmaalnaa. Annagaa wax buufina. Markaan buufino, qolalka intay soo xiraan ay soo kala cararaan, hoostooda soo fadhiistaan. Idinka waxaa laidinka rabaa intaa caban lahaydeen oo aad dhihi lahaydeen qolal baa naga furan, qon baa naga furan. Idinka waa in qolalkiina la dhegaystaa oo wixii laidinku dhegaysan lahaana aad diyaarsataan, oodna ku qasabtaan dadka inay hoostiina wada imaadaan, idina dhegaystaan. Muhiim ma ah inay qol furtaan, muhiim waxa ay lagu dhegaystaan.
Marka Fawziyo, marka waxaan ku weydiinayaa simple oo ah, Puntland waxay diiday inay Soomaaliya ka tagto. Puntland waxay diiday Soomaaliya inay magase inay Soomaaliya meesha Puntland maamusho. Puntland waxay diiday, maxaa la jiray, Xamar see rabto maamusho. Marka aniga waxaa garan waayay karta, aniga feri waali ma jecli, ma garata, wax waalan ani ma garanaya. Haddii Puntland waalan tahay, waa in la sheegaa tahay way waalan tahay. Hadalka meesha wuxuu yahay Puntland ayaa diiday magas in la maamulo. Waxay dhahday dastuurkaasi waxaas waxaas. Nimankani dastuurku way bedeleen, dastuurkii way bedeleen. Caadaqaatayaashaada waxay siiyeen lacag, odayaashaada waxay siiyeen lacag, waa la bedelay. Simple. Marka indaa ka hadlayna dhinaca dee maamulka adduunka ka socda, adduun weynaha, whether you like it or not, dee nimankaas dastuurku way bedeleen, they changed. Marka dastuurka markii la bedelay, adiga marka hadaa dhahday aniga waxaan maku jiray mana seexinin, automatically waa ka baxday. Haddii loo hadlayo qof yoonda andaan nahay, qof yoondaan nahay, Puntland way ka baxday. Marka Puntland intay ka shaqayn lahayd clearly inay la soo hadashay UN-ka iyo international community-ga, dhahda anaka no more, waa ka daalin waxaan, waxay ka shaqaynaysaa maya Xasan Sheekh, maxaa la jiray, deynta ha laga cafinina, baalkii hubaha, oh, maxaa jiray, arms embargo ha laga qaadin, saa ma subin karo, one man one vote ma aad karo, saa ma yeeli karo.
Imaano, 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 horta Imaano, sug horta, sug, sug, sug horta.
Marka Puntland waxay noqotay reactionary noqotay. Ani marka Deni ma ka hadlayay, but waxaa ka hadlayaa Puntland as a general.
Maya, Puntlandaaba Puntlandaaba kuu sheegaa, dhegeyso horta, Puntlandaa kuu sheegaa.
Ma ku difaacaysaa?
Annaga Puntland 98-dii markii la dhisay, dadkii guuray oo Carta tegay oo 4.5 ka soo qaaday odayaal reer Puntland ay ahaayeen. Ereyga ay ku soo qaadeenna waxay ahayn gabdhaha nagu ooyey. Gabdhihii nagu ooyey waxay rabeen baana samaynay. Markhaati baa ka tihiin, waa la wareysanayaa odayaasha. Markii la dhahay waxaan maxaa usoo qaadateen, waxay dhaheen marna gabdhaha nagu ooyey, marna Ismaaciil Cumar Geelaa nagu ooyey. Maadaama nalagu oo ooyey, 4.5 ka saasaan usoo qaadanay. Waxaa kuu soo haray haddeer waagii Cabdiweli oo uu damcay, uu dadka weliba ergooyin u diray oo la yiri maxaa tala ah, Juxana uu talada keenay. Odayaashii reer Puntland banaanka intay soo istaageen waxay dhaheen 4.5 ka waa qaadanaynaa, 10 sano ama 20 sano ha nagu qaadato, laakiin Puntland kama harayso dowlad dhiska Soomaalinimada. Hadda dowladda Puntland keligeed go'aan ma qaadan kartaa? Ma dhihi kartaa federaalka kama tirsani? Maya, ma qaadan karto. Maxaa yeele dowladda Puntland federaalkay ka tirsan tahay. Waa in mar labaad dadka reer Puntland la iskugu yeeraa oo la dhahaa maxaa xal ah. Laakiin Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda federaalkay ka tirsan tahay. Banaanka intay istaagtana waa ka baxay federaalismkii, waaba inta laga rababa inay tiraahdo. Annaga dan ma noogu jirta inaan federaalka ka baxno? Maya, dan nooguma jirta haddaan reer Puntland nahay. Waxay wax noogu jirtaa inaan federaalka ku jirno, dhisitaanka federaalismkana awood walbay nagu qaadataba sidaan ugu sabri jirnay inaan ugu sabrno. Ani aragtidayda goonida iyo awaay, maxaa yeelay Puntland waxay wax ku noqon kartaa Soomaaliya oo federaal ah. Kuma noqon karto Soomaaliya oo la kala gooyey, kuma noqon karto dowlad dhexe Soomaaliya ah. Waxay wax ku noqon kartaa Soomaaliya oo federaal ah, federaalismka saxda ah iyo dowlad dhiska saxda ahna in lagu dhaqaaqo.
15 sano